Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Bare Xirfad Academy. Waxaan rabaa inaan videogan idinkula wadaago qaabkii aad u gadan lahayd Bitcoin ama aad u maalgashan lahayd adigoo isticmaalaya Mastercard ama Visa card. Videogana maanta mawduucaas ku saabsan yahay. Markaan u baahnahay inaan Bitcoin aan iibsado, saan u malaynayo waxaan Bitcoin keliya maaha, intaasoo crypto ku jirta, sida Ethereum, BNB, XRP, BTC. Adigu taad u baahan tahay, insha Allah adaa iibsanaya. Laakiin for example, anada waxaan soo qaadanaya Bitcoin maadaama iyadu ugu caansan tahay, dadkuna aada u fahansan yihiin. Bitcoin qiimaheedu maanta wuxuu marayaa 28,000. Halkaasaa ujeedaan, 28,000 oo dollar. Marka waxaan rabaa in qaabkee u iibsan kartaa Bitcoin. Marka Bitcoin marka u baahanta inaad iibsato, ana already Binance-gaygii baan ku jiraa, akoonka Binance baan ku jiraa. Binance qaabka laisku diiwaangeliyo waxaas o dhan course-kan kaga soo hadalnay, ardaydii qaadatay way fahansan yihiin. Marka baana marka Bitcoin aan gato, waxaan sameynayaa buy crypto meesha ay ku qoran tahay baan tegaya. Marka cryptoyinka siyaabo kala duwan baa loo iibsadaa, ma ogtahay? Marka waxaan meeshan ay ku qoran tahay buy crypto via bank card, meeshaas inaad ujeedaan baan u malaynayaa, ee u sareysa iconka card ku saaran yahay baan click dhahaya si aan pagekii aan ku iibsan lahaa ii geyso. Click markaan dhaho, halkan buu ii keenaya. Marka halkan markuu ii keeno, waxaa halkan ii yaala sell oo ah crypto iska iibi iyo buy oo ah crypto iibso. Ma fahanteen? Buy waa hadda waa crypto. For example oo kale, spend buu halkan ii leeyahay, lacagta aan bixinayo iyo receipt intaan helayo. Macnaha hadda waxay GBP bay iga tahay, waa inaan bedelo oo aan USD ka dhigo maadaama Soomaaliya USD ka shaqeyso. Aan bedelo then USD. Teeda kale, haddaad tusaale ahaan oo kale aada Yurub joogto oo kale, adiga waxay ku noqonaysaa GBP, waa isticmaali karaysaa. Haddaad maaragtay wadankaa joogtay ku xidhan tahay, haddaad Asia joogto lacagta Asia kuusoo baxaysa, ama wadankaa joogto lacagtiisa kuusoo baxaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan isla wada aragno USD maadaama Soomaaliya USD laga isticmaalo, lacagta dollarka. Okay, USD waa lacagta dollarka, lacag kale maaha. Buy crypto halkan ku qoran. Markaas for halkan ay ku qoran tahay spend $15 iyo 20,000, macnaha waxaa weeye meeshan waa meeshii aan gelin lahaa lacagta aan rabo inaan ku maalgashto Bitcoin. $15 baa ugu yar intaa ku maalgashan kartid, $20na way ugu badan tahay. Marka $15, $16 baa ku maalgashan kartaa, 15, $20, 100, $1,000, 20,000. 20,000 wixii ka badan ma maalgashan kartid. Haddaa u baahanta tusaale 40,000 oo kale rabta inaad maalgashato, 20,000 baa marka hore maalgashanaysaa, labaatanka kale marka dambe maalgashanaysaa. Markaas ha loo fahmo. Receivena waa lacagtan helayo, Bitcointan helayo wey. Tusaale waxaan u baahan inaan $100 oo Bitcoin ah aan ku maalgashto, $100 USD ah inaan ku maalgashto Bitcoin. Halkan tagayaa, meeshan waxaan ku qorayaa 100. Maxay arkaysaan in 100 markaan ku qoray, receive macnaha lacagtan Bitcointan helaya inay tahay 0.01. Okay, oo Bitcointu boqolkii dollar maanta wuxuu u dhigmaa 0.01. Sanadkan videoga duubay oo 2024 bishii saddexaad, Binance waxay xidheen Mastercard in wax laga iibsato. Totally in Mastercard aad crypto ku iibsato Binance way xidheen. Mar aan la hadlayay oo qeybta supportiga, waxay ii sheegeen in maaragta marka lasoo fasaxayo ay nala soo wadaagi doonaan email ahaan, haddii qofku uu furtay email marketingka, waxaa ka wadaa email notificationska Binance hadduu furtay. Marka Visa card baa ku iibsan karaysaa. Haddaad Visa cardka IBS haysato, ka Premier Bank, ka Somali maxaa la dhihi jiray, Salaam Somali Bank haddaad haysato, Visa cardyada shirkaduhu bixiyaan Soomaaliya haddaad haysato, ku iibsan kartaa ama waa ku maalgashan kartaa. Marka Visa card oo kalean soo gashanaya anugu hadda Master cardka aan iska bedelo maadaama Master cardkii la xiray. Okay, halkan wuxuu leeyahay cardkaygan macnaha wuu xiran yahay, ma ogtahay? Marka waa inaan ku iibsado Google Pay Visa. Okay, card Visa oo ii save garaysan oo Googlekayga igu save garaysan baan ku iibsanayaa. Haddaan Google Pay click siiyo oo aan confirm dhaho, wuxuu igeenayaa halkan. Marka buy aan dhaho mar labaad. Marka waxaa fiican sideedaba inay kaadhakaaga ay Chrome kugu save garaysan yihiin haddiisan computerka lagula isticmaalin oo computerkaaga adi khaas kuu yahay. Okay, halka wuxuu leeyahay you will pay $100, waxaana helaysaa you will receive 0.01 oo 3 0.01397 oo Bitcoin ah oo $100 dhiganta. Waqtiga iga dhacay, 5 second bay qabtaan. Refresh aan dhaho, then confirm baa sii taabanaya. Halkan buu tusaya. Marka kaarkaygii baa halkan gelinaya. Marka Aan idin tuso, kaarhkaygii baan halkan gelinayaa. Halkan markaan geliyo, tusaale oo kale Visa kaarhkaygii, kaarh Visa ah baa ii save garaysnaa. Haddaan click siiyo kaarhkayga, sugdhakada kama hayo, laakiin tusaale kaarhkaagaad gelinaysaa. Kaarhkaaga oo kale tusaale ahaan wuxuu noqonayaa, okay, kaarh been aan iska gashtay 090626, halkana waxaan iska gashtay 657. Kaarh been aan iska gashtay. Adresskana aan waxaan doona iskaga buuxiyo, waa beri. Waxaan doonaa halkan iskaga buuxinayaa waa beri. Haddana town citynku waa Muqdisho. Okay, no, Banaadir. Yep. Postalkan 00252 wuu diidan yahay, laakiin aan 25242524 ku eego. Okay, wuu diidan yahay. Waxaan u malaynayaa waa ka tegi karayaa. Card beenaan anigu gashtay oo Visa ah, macnaha waa card ma jiro. Ma raba inaan kaarhkayga hadda geliyo maadaama video duubayo. Kaarhkaaga markaad saa u geliso, haddii Visa kaarhkaaga lacagtii dhex taalla $100 aad hoos socoto, pay dhahdo, kaarhkaagii mataqaana lacagta laga goosanaya, adiguna akoonkaaga Binance waxaa kuu gelaysa bitcointaadii aad dalbatay ama aad iibsatay ama aad maal gashatay, oo $100 USD akoonkaaga laga jaraya, bitcoin baa loo bedelaya. Kabacdi waxaa lagu deposit gareynaya akoonkaaga lagu deposit gareynaya. Marka qaabkaas aad ugu iibsan kartaa Visa card ama Master cardkana marka lasoo furo waa isla lamid, saasa kale aad u iibsan kartaa. Insha Allah waa inay video ku xogaan. Haddaad baahan tahay inaad coursekan ama cryptocurrency waxyaaba badan ka ogaato, waxaa jira course aan ka diyaarinay, waa isdiiwaan gelin kartaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.